Haddaa wuxuu yidhi mataqaan Qabshaxsadow.
Daada balaag soo dhow.
Qabshaxsadow, waxaa dhacday horta Xamala inta tegay anoo Taleex ka heesaa ilmo dhalaho oo kuwii koolada dhuuqaya kab igu soo tuureen, moogtahay?
Alla Farxiyo, intee kuu jiro mataqaanaa? Laba tilaabaa kuu jiro, laba tilaab.
Heeyo kabtii.
Yoo ahay mataqaanaahe, cunug jareerow ahay, cunug jareerow ahay.
Hadda kuwii kooladayba ahaayeen waa arkaayabay.
Haa, cunug jareerow ahay.
Iidaa hadlaysaa, muud gala baahan.
Okay, kabtiyaa melif iyo laygu soo siiyey, gacan dhalo melif kab igu soo siisay. Mahaas garkaa inta iga dhacday hoos igu sii dhacday. Asaan iyo haabtayoo nab soo iri, aan iri waa kuma ka soo tuuray, yaa waaye aan dhahaa kilibkaad ka dhex arkay. Asay yiraheen kan maba seerayne, mab aan ku siiyey. Mahaas waa ku ciilbaxee dayhe. Waxaa dhacday sidii mid lamid aho dayaxoo meel ciyaar ku fiirsaa ayaan dhow melif kab lagu soo siiyey, horow ka suuxay ka war. Melif aa kabdhalaho, weliba tii laygu dhuftay aan la xoogahaynoo mid yaroo jilicsan anigu aan maha ka dareemi karo TV-ga. Marka mida haddaa soo waca, wuxuu yidhi: "Walaaley, cunuga kabta la suuxaayay CK oo boxer ah uu yaqaano oo jiimer ah oo uu og yahay inuu shan nin istaaga karida xow marka hore ka jirshay." Isa waxaan ku yidhi, waxaan ka ogahay kab la suuxow awalba aaye. Waxaan ku yidhi kaamira wuxuu rabay inuu shaaxa iyo bilig ku siiyo, loo duuba, la yidhaahdo CK-ga inta meeshii tegay Dayaxda Nuursha aa lagu soo bahdilay oo shaax lagu shubay. Intaasoo rabaan ku yidhi, laakiin sheekadii waa la dheeraataan ku yidhi, waa la dhaadhaaftay, ma faham? Marka igaarkan owalba kab la suuxow ahay, qof kab la suuxayana CK inuusan u daahayno oo milif oo dhaqso ka siiyaa waa la ogyahay. Ilaaha caawa nagu dilin oo aan diyo nagu waajibin. Ah, horta ma hadda iskale murso, alxamdulillahi dhaha. Waxaa kuu soo heray.
Alxamdulilah, alxamdulilah, armuud ka soo bax.
Alxamdulilah, ilaahay caawa diyo nagu waajibin.
Ilaahu adaan dhiiggiisa cunugaas dhalas cabdi.
Alfeero
Maya, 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 Farxiyay, waa maasan tahay qabshacsan.
Farxiyoy, kobtaa la dhici weysuu la dhacay, ka warane bal qofkaas hadda itaal hays.
Maya, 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 maya.
Wiilkan siiya baa daad siiya.
Gabadha la joogtaa ka xoog badneed.
Jamaal Cabdullaahi Xaaji.
Shataarnimadaada lagu ogolaada, ha lagu diido, laakiin nin anigii iyo asiga dagaal iyo xurgufna dhex martay, nin inta inaa usoo fadhiisatay, aad tubo u raacday, shaah ku cabtay, yacni aabba dhan waaye. Come on yaakhay, gabar dhanoo dhalay, aabba dhan, nin qiimo iyo sharaf leh waaye. Dadka waxay ku leeyihiin block-go ku xun yahay asiga, block-go dadka wash ku siinaa. Aniga kula hadlaayo block-gaan dadka ku dhuftaa. Qofka markoo hadalkiisa aadan rabin oo inaa la sheekeysatay aan rabin, sharaftaada waxay tahay block inaa nab ku siisid. Waa istaahilaa, liina sha-uuntayda maba kuu dirsan ada inaa geshid maba aha. Magaciisna wiilkaaneta Dayaxna waxa waaye waa nin degan, waa nin quiet ah waaye, nin asigaba maanta geeri kulul ku dhacday, xaaskii ka tagtay, gabar keliya gacanta saas ugu haayo, way dhib badan tahay. Qofkana markuu shaqeynayo shaqada, it doesn't matter, dhar sports ku tegi kartaa, wax weyn ma aha. Laakiin ninkaa shalay khaniisnimo ku sheegtay inaa maanta cararto, horta nabad ma riday, wadankii waa tagtay, asalaamu calaykum, ciday seeliyahay, wiilkii waa ku qaldoomay, waan ku gafay, war ciday soo baxa, xitaa dadka haloo tago, hala raaliyo, u hooyo maslaxadda. Horta meesha dhigbo niyo Ramadaan waaye, raganimadaada la soo bax. Shalay raganimada aad ku aflagaadaysid, raganimadaada maanta la soo bax. Ku dhayaaqaa, walaalo, waa kuu gafay, raali noqo, wixii dhacay waa tegey, ya anina fuse iyo wax lee iqaaday inuu dhahay aheeday, waa laga fiicnay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaa hal qof leh CK saan ahay. CK 100% aada u qaldan yahay. Ninacaasi goobaabtiis maxaa ku gadan? Wuxuu ku yidhi dad business aan ka hadlayniye aan dhex taagnaayo ku dhahay, kaamirda hoda iyo gadaalaa iga dawadi, waa iga daba wadi, waa iga daba wadiyo ku yidhi, iga leexo, qof dhan shaqo ku jiro waayo, danaheygii maa kaa horeeyo mise taadi? Wadana nin aniga i caaye iga soo horbax, wala ana businesska intaan dhaafaan tumi lahaay. Nin khaniisnima igu sheegay, asiyaa og wuxuu haa, yaa og.
Wacday fiiri, xataa markuu kasii dhaqaaqay uu salaami waayo, uu la hadlin, wuxuu ku yidhi naag naagnimaha iila hadlin. Qof markii horena kusii caayay, asna koobku hayo ku shubay.
Runtiisi waay.
Naag
Marka hadda waxa wareysanaya Daar Caliso, wuxuu yidhi waa ka dhaqaaqay, iga dhaqaaq, waa ka dhaqaaqay oo ku dhahay. Gabadhana way sheegtay, gabadha hadda meesha saaran wayna tiri, waxay tiri dhowr jeeroo kaamirada ka leleexday, xaqa loo hadlaa fiicanay tiri, dhowr jeeroo kaamirada ka leleexday, ninkaana kaamirado ka dawaday liina micnaha anisaa u fahmay. CK xalina waa dhahay Xamar wuxuu u aaday inuu vlogyaal iyo dad wax kasoo qaqabto. Adiga waa ogtaa gurigaaga markaad joogtay, walaashay, hadda ani hadda kula hadlaayo waxaa igu jira cambuurka casharaa igu jirto.
Baatigii xumaayaan wataa, jikaan ku jiraa. Qof haddoo hadda ii imaada, aniga iridda ani ma istaagaay. Wiilasha mise qofkii joogaa furaa, hooyo qofa ima, ani koraan koraa, waa soo bedelina. Leyna waxaan jikada ku jiri, waxaan qofku qaabila isna same ma aha. Adi ma weydis permission, ma wactantay? Timajaraa u tegoo ku yiri. Okay, timajaraa u tagtay, timajarahaagi gal, soo jaro, soo bax. There is businessa meesha taalo, ninkaan wuu shaqaysanayaa. Laakiin niman ragoo la taagan yahay, kaamirada la carare, la carare. Why? Sababta maxay tahay? Meesha maxaa u tagtay adi? Akhyaarnimo hala sameeyo, si macquul ah ha loo hadlo. Dad waxay ku leeyihiin CK waa laga gardaran yahay. CK asaa qaldan, asaa aad u qaldan. Xitaa maba yaqaanaba kaamirada waa iska wataa, riid waxa u wata ma yaqaan. Marka hadda lagu dhahay baasaboorka waa inaa u gashaa maxaa lahay cashar hebel, cashar hebel, waa airportka markii lagu qabtaa lagu weydiiyo waxaa wadatid, what is, ma ka jawaabi kartaa? Bis inaad diyaar ku kortid lee miya? No, sharuudoo leeyahay kaamiradana, saas waa sharuuday leedahay. Sharuudda horta ha ka soo baxo. Jaamacad me jaamacad weli maba tegi kare, iskool ha galo. Kaamirada anaga waa duubnaa dukaamada markay tago. Weli ani wallaahi ma jecli in lee dhaho kaali makuu duubaa, ma jecli. Waa qofkiino asii dhaho walaale ma ii duubi kartaa? Waa duubi karaa markaas. Laakiin meeshaan joogno fiir, waa lagugu qaban karaa, waana dhibaata kugu imaan karto. CK aaduu u qaldan yahay. Yacni Yurubaan ka imaaday, show offka iyo baasabooraan wataa iyo qararac. No, mama loo baahno waxaasiiti. Wiilka horta sorry ku dheh, u hooyo.
Okay, Hal waxaan ku darsanaa hooyaa waxay. Ninkan hadda ka hor oo moor la tegey, waa lagu soo dhaweeyey, waa la sharfay, blog ka samaystay si fiican, wuu soo baxay. Ninkanuu falanqo geliyey oo dhaha waa laga roonay. Maanta muxuu ka doonaa? Marka ii sheeg. Ilaah kugu dhaafay.
Dhahayo dadka uu tubraacayo oo dhahayo wiilka CK waa laga gardaran yahay, nin fadhigaaga kugu imaada lagu yahay, ma inaa i cayso ah haddana fadhigee igu imaanay, waa kugu boodaa, waa ku salaama. Aniga I hate qof markoo i caayo meel markaa isku aragno oo igu soo boodo, wallahi waa nacbaneen, lama wajiilaa la dhahaa kaasiiti. Ma ani ma jecli, waa i caaysay, inabadgeli. Runtiisi waa
Inuu qof kale ila heshiisiiye haddaa ma jecli. Inaa maskaxdayda
Adiga may baloog dabadan kaasii geliyaa dheh markaasiit. Wallahi waa nacbanaa qof i gardareysto gurigeyga igu imaado i caayo oo haddana markuu arko xabiibti mwah, haddii xitaa ka dhig hooyaday na qabato oo na heshiisiisa maaragtay, wallaahi jidka markaa iga soo horbaxdo ani naag ku arkeenna iska dhigaa, dhinac kalaa maraa.
Fiiri, war fiiri, ninkan xataa dad caynayeen oo usoo raacay falanqo oo geliyey. Waa anuu adi falanqo ku geliyo, ku aqaano, yaa ku aqaano.
Qalad waay.
Aan falanqo ku geliyo se kugu imaana kusoo wici kari inaan xataa inaan ku difaacaan xaq u leeyahay. Ma difaacin, wuu caayo, wuxuu ku caayay
Dhahayo oo dhahayo CK waa saxsan yahay, dadka lama wajiilayaalka ah waa runta markaan kuu sheego.
Wallahi aan dhihin waa saxsan yahay, aniga ma taageersani.
Waa dadka dhahayo wuu saxsan yahay CK, waa dadka lama wajiilayaalka oo
Ma taageersani, laakiin xaqa markay tahay.
No, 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 no.
Yaa lii taageerin asaa shacbiga Soomaaliyeed dhahay, waana kana codka sirta ahay, dhegeyso.
Runtiis waay, runtiis waay.
Waa kana.
Are you? Yaa u tirsan tahay? Yaa meel ugu qoran tahay oo u magacaaban tahay magacaada? Adinka soo wacda anoo ku dhahay ila jirma aa maqasho. One minute, one day, one second, one ilbiriqsi anoo inta kusoo wacay support garee ku dhahay ma aragta? Ma one day baa aragta? Ma one time aa aragta? Supportka la yidhaha mataqaanaa munaafiqnimada ana adduunka u necbaa. Dadka intay ummadda hoosna mataqaanaa kii kaga sameeyaan mataqaanaa waa ku support gare. Maxaa ani support baan yaa biil iga dhiiba? Ani support waxaa u aqaana mataqaanaa qofkii lacag isiiya. Lacag ma isiis. Video lasoo duubana I don't care, oo TikTok lasoo dhigo waxa shaqadeeda maaha. I don't give a shit. Fanskayga taageerayaashada igu filan waxaas. Wixii kasoo haraani ma aqaano, ma fahante? Influencer iyo caana aniga taageero uguma baahni, ama ha i xigo ama yuusi xigo, waxba igama gelin. Waxaas adeeniyo macno kula leeyihin, ani macno ilama laha. Ani lacag iyo business aqaana, lacag ma isiis. Yeah? Do you give me some money? No. Who are you? Yaa u tirsan tahay? Yaa meel ugu qoran tahay oo u magacaaban tahay magacaada? Adinka kusoo wacda anoo ku dhahay ila jirma aa maqasho. One minute, one day, one second, one ilbiriqsi anoo inta kusoo wacay support garee ku dhahay ma aragta? Ma one day baa aragta? Ma one time aa aragta? Supportka la yidhaha mataqaanaa munaafiqnimada ana adduunka u necbaa. Dadka inta
Marka laga boqo dayax waa laga xoog badiya laakiin
Dhagaxa laba hadday isdagaalaan dhagax midaa jabaa, laba dhagax haddii laysku dhufto.
Cumarna wuxuu waxaas dagaalkaa leh abaayo.
Laba xaba miyaa uu geliyey?
Ragga Ninkaan ma fahanti.
Abaayo, dagaalka guusha qof walba ma raacdo, laakiin Cumarna wuxuu been ku sheegay, siikena wuxuu been ku sheegay shan ninaa isugu kay tagtay. Been waaye. Hal gabaroo xunaa ku dhex jirtay labadooda. Wax isugu tegay male, wax isugu tegayna ma jirto.
Laakiin fiiri abaa, hadda adiga anaa isku soo duufnay, adigaa lagu qabanoyaa.
Adi waa ku dilaa marka ani waab lagu hayaabo.
Abaay, gabadha yar oo aan arkay oo itaalka yar haysato oo funaanada funaanada dhinaceeda ka funaanada dhinaceeday ka haysaa, wax weyn ma ahee.
Maxaa gabadha nin rag waa way soo jiidaysaa dayax.
Ninka ninka waa ka xoog badiyay, we have to accept that.
Fiiri abaay, dayaxba caato waay, ma fahamti? Way soo jiiday isaga dhan ay soo qaadatabe gabadhaas walaahi haddaa joogi lahaa feera ugu xiji lahaa baastarada.
Hadda hadday gabari qaadatay, ninna maxaad fili, ninna maxaad. He is very lucky. Anigu I personally believe qabashada ay gabadhaa qabatay baa safe garaysay. Haddaanay qabateen, aniga waa saa aaminsanayaa.
No, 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 nin rag waa iska celin lahay.
Shaahina iyadu shaahina iyadu ku bilbilmay. Ilaahay baan ku dhaartay, inta dhulka lagu dhufto dhakada looga baxaa beerka lagaga tuman lahaa.
Nine, ani waxaan rabi lahaybo labadooda bis in laysku dhaafo. Haddii la dilo waa la dilay, laakiin ninkan waa la jiiday.
Abaa CK ma daawataa? CK feer waaye, feer waa yaqaan.
Oo maxaa ninkaaba waa feertamaya, biyo baa cabay.
PK hadduu feer yaqaano, Sharma Boya caaye magaalada Minneapolis waaguu noogu yimid, muxuu isku meelay joogeen markaasuu dili lahaa aaw shiino.
Wuxuu u dili waayaan kuu sheegaa abaay, wuxuu u dili waayey markaasna sharciyuu rabay.
Xataa shiino Minnesota isku arkeen.
Abaayo, abaayo, sharciyuu rabay.
Walaa ninkaana waa feertamaya, ninkaana waa feertamaya.
Ameerika waa la isku xiraa.
Rabadaan waa ilaahay ka cabsoodo.
Abaayo, Ameerika la iskuma Ameerika la iskuma feera. Sharma iyo Cumarna haddii la isku sii daayo, waxaan qabaa far baa lagu qaadayaa Sharma Boy. May maqlaysaa? Fartaa qaada. Cumar waa nin xoog leh, waa nin feertama, waa nin jiim ah, waa nin jirka u dhisan yahay. Yaddana waxaa ku horeeyey shaah xunuu tuuray ninkaane. Jagta waxaa ku horeeyey Cumar. Jagta haddii lagugu dhufto oo madaxa lagugu dhufto oo aa wareertid, abaayo, ninka waa ka adkaa. Ilaahan ka cabsanaynaa, ninku ninka ka adag, laakiin waa laga waa laga gardar waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay.
Maya, maya abaa haddii lagu qabto haddii lagu qabto waa lagaa adkaanaa, laakiin haddaan lagu qaban waxaa iska celinaya.
Taasaa aniga.
Runta haddii laysku sheego waa soomanaya.
Okay, ani
Abaayo, haddaa ani adiga isdagaalna, garantii maaha inaan kaa adkaanayo, ma ogdow? Waa idili kartaa xataa.
Maya, maya abaa, qofaa jiido. Fiir horta midaan kuu sheega, qofka markuu dagaal yaqaano qofka kale qalad waaye.
Adiga dayax xoogaa ula jirta, aniga daacada ahay. Abaay, dayax waa laga xoog badnaa.
Waxay ii kaadi waxay magaceeda isug Samiira, waxay ii kaadi waa soo dhex gas dhool maray ninkan anshax
Ilaahan ka cabsanay.
Haye haye.
muxuu rabaa macnaha? Anshax muxuu rabaa ninkan? Xarash muu dayax u hayaa? Su-aashaas isweydiinaya.
Horta anshaxaan kaaga warma. Anshax fanaan weyn waaye, waana fanaan qabiilkiisu guurguuro waaye. May maqlee? Shiikha aluu sheegtaa.
Samiira qolkii musaamaha lagu dhacay
Anigu aki anigu akishaan u aqaana, qabiilka akishaha la dhahaan u aqaana, ma fahamti? Markuu gabadha islaameed guursanaya akishu ahaa. Beri dhaweyd baa arkay ninkii oo Nairobi tagay oo shiikha al sheeganaya. Wuxuusan ogeyn, ka warhaynin, u dhabagelin, uu iska dhex dabaashay. Hadalkiisa markaa dhegeysatid, aniga gurigayga haddii la iigu yimaado, xaal rag maaha. Ilaahay baan abti kugu dhaarshay, haddaa intaan kuu imaado anoo col kula ah, albaabka inta ku istaaga kamarad kuu dhigto,
Waa qalad, waaba ka hadla aniga taas waa
baabuurka ay kormarsiin lahayd aa aqaano, ma fahamti?
Waa ka hadla qalada waa qofka adoo heshiis ugu socon gurigiis maxaa ka doonaya? Marka waxaa u malaynaya hadda ka hor
Weliba abti weliba abti record waaye, record waaye, waxaan lagaa reebayo moogtahay.
Maya, hadda ka hor wax ma dhici karto inuu uu yiri cazun uu ka diiday, ma dhici karto dayax. Saas
Maba soo dhaweynba, maba soo dhaweynba, anaa og anshax lama soo dhaweyn.
Maya, wiilkan wuxuu aaminsan yahaa laga yaabaa mafahamta TikTok waaye meeshaan waxaad doontiin qofka haddaa is dhehdiin, haddaa iska hor imaatiin caadi isku noqonaysiin. Iyo uqdad ma naqaan annaga, ciyaal xamaraan nahay oo ku tagay CK.
Wuu yaqaanaa cuqd, wuu yaqaanaa cuqdad CK.
Waxaas ma jiraan.
Sharmo cuqdada uu qabuu joojin lahaa. Are you kidding me?
Maanta maanta
Sharmo waa kaasa, ha leefleefo, waa ka u xanaaqsanay.
Wallaahi ani hadda gabadhaas ra'yigay ka dhawaajisay aan qabay. Ani dadka isfalanqeeya waxaan aaminsanahay qofka marka uu social media ku jiro oo wax laga sheego, qofka kale inuu wax u qaado maaha, waayo asaa iskeenay.
Ee abaa cirdigeyga haddaa ku ciyaartid oo waxaa doontid ay dhahdid, hadda nin rag oo khaniis ah ku tilmaanto walaalkaa ah beri toole, xataa umuu tacsiyeynin Farxiyo markay dhimatay, Ilaah u naxariistee. Hadda marka uu u tagaa miya asoo kaamiradooyinkiisa wato iga daba haru dha wargarta alle taqaanaa iga daba har, iga daba
Waa runteed. Wax sheegna waa wax sheeg, cay iyo gaf iyo cirdi u gafid. Aya ninkan qaniisu ku sheegay waaya naagta walaalka inta qaniis lagu sheegay in kamarada laga dubto ogolaan lahayd meelahay ka cabsataan.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Wixii baraanki maaha, aniga runay noqotay ah, ninka dhaawac waaye, baraanki maaha.
Okay, xali waa xal dhanaan raadinayay, maanta dhanaan raadinayay, xitaa codaan cod oo u duubay maaragtay oo CK oo u duubay luuqaa kuusoo dhigay, ma maqashay?
Waa arkaa.
Abti waa idinka sii dhacaya, gabadhaasaan jeclaa yaa imaada, waa ku salaamayaa walaashay, korkaan kaa daawadaya.
Hay abta, codka aan daaray codka markaan daaray, hay abta salaam, codka markaan daaray midaaba soo been waay, codka mar hore waay, waxaas qalad waay, se u dhigi kartaa? Waa kan codka ku celinaa dadkan updatekan waa waa
Abti, xaqa haddii loo hadlaayo oo naga ahaynin qabiil sheekadan isoo loo gidinaynin iyo danaanis iyo darbi ku danaanis asoo ahaynin, xaqa soonaa lagu jiraa 10-ka beri ugu dambeeyey, xaqa ha loo hadlo. Aniga qofaa hadda kahor isqabsanay oon isdirirnay oo khaniisnimo igu sheegay ya inuu maanta sharci soo qaato Fadhigaygii meeshaan aniga jooga iigu imaado oo kaamiro iga or ordo, kaas waxaan u aqaanaa yacni jaahilnima u aqaanaa. Qof horta maanta Yurub joogo, kaamirista ah mise oo ah maxaa la youtuber ah, tiktoker ah, micnaha kaamirista horta waa inuu soo bartaa. Iska soo qaado kaamiraha meel walba la gal waa qalad. Intaada meesha tegin one week before waa advance inaad dhiibtaa, aad tiraahdaa codsiyaan wataa, inaa imaadaan rabaa haddii adi lagu soo casuum.